Sida haddaba dhacday oo caqloo muuqata, arrinta ganacsiga oo la rabay in meeshaan iyadana fiiri xukuumadda cusub ama dowladba haddii dhinacii amnigii afar jiho weerar ama sagaal jiho weerar xabadii ka socoto, dhaqaalihii iyo wixii ay dowladda ama ciidamadii ku maamuli lahayd ama dalkii ka maamuli lahayd iyadana laftarkeeda buuq lagu furo, waa arrin fashilin ah, macnaa arrin fashilin oo cad weeye. Waxaa ku cad 2 maalin kadib dagaalka Dacawaley in ganacsigii deegaanka halkaas iyo Garacad iyo waxyaalo buuq aan ka arkaynay gawaarix dhinaca u jihaysatay. Waxaasoo dhan dad ka dambeeyaa jira. Niyo Ilaahay ha kala qaboojiyo ummadda. Arrinta waa soo dhaweynayaa. Wax kastoo dhacayna kolley caanadaatay dabadeed baa la qabtaaye. In hadda kolley wixii hallaabay dib loo saxo, laga wada xaalo, in arrinta odayaasha ay bilaabeen ay kusoo biiraan dadka kale arrinkan khusayso. Wax dhib dambana uusan dhicin kolley, wax dhib damba uusan dhicin, ciidan ugu jirtaa ma jirto, labada dhinacba waa shacab Soomaaliyeed. Adigana niyahu waxaa waye kulley inkastaan ku arkaa qolkaaga waa daawada, nin nabadda ka shaqeeyaa tahay, arrinta waa kugu bogaadinayaa, annaga waa kula qabnaa oo ah dadkii deegaanka marsineed waxaa waaye iiga dhammaan.
Marsiin ceelbaxayso maqashis kuguma jirto dayna nabadda ka shaqayso guban maysa adduun.
Si fiican, si fiican, si fiican. Iyo dhammaan dadka deegaanka nabadda in laga shaqeeya danta ugu jirtaa. Waxaa waaye maanta qof Soomaaliyeed qof Soomaaliyeed dilaa, waxaa waaye kulley cid ku guuleysanaysaa ma jirto. Soo aragnay wix dhintay iyo kulley cid faa'iido ka gaartay dhowr iyo 30 sano, 200 oo sano cid guuleysata maana arag. Arrintaasna kulley wixii hadda dhacay dhacayna, insha Allahu tacaala nabadda in laga wada shaqeeyo. Gacmahan kale oo waxaan ku yidhaahdaye arrimahan kale oo meeshan sii weynaynaya oo sii buunbuuninaya oo maxaan ku yidhaahdaye in dee si wada jira laiskaga wada qabto, qof kastaana runta loo sheego. Midda kale niyo deegaanka caaqul isfacan baa u taqaanaa dadka kacdoon ka samayn kara markii laga soo tago Ogaadeen, markii laga soo tago waa reeraha Ciise iyo Garxajis, inta kale shacab maataa weeye oo 1000 qof xataa kama joogaan deegaanka. Marka in lasoo horboodo oo buuq loo furo oo shacab maatiya la shirqoolo si Dacawaaley ka dhacday oo dadka la isku dhufto, kule waa kasoo horjeednaa, waana la fahmay. Insha Allahu tacaala nabadaasaa noo ballana, odayaashaasna waxay bilaabeen.
Waa mahadsantahay.
Intaasaa ugu
Kuna soo dhow.
Waa dhowa, ma fahanta? Ana horta Xamraan ka soo jeedaa, ma fahanta? Labada dhinac kama soo jeedin. Horta annaka dan weynaa nugu jirto inay Isaaq ee gubtaan. Wallahi been kuu sheegay, xaqiiqada markaan ka hadlo waaya oo waxba la qaranayn. Okay, siyaasi.
Koonfurta reerada ma degan yaa tahay adigu?
Aniga Abgaal, Abgaal waa Cabuudha, cabsi cabsi.
Ah, Abgaal baa.
Haa, intaa soo garaadsada iyo inta aqli yeeshtay hadda 30 jira ah. Wallahi been kuu sheegay, 31, 32. Maxaa ka hoosgareeya siyaasiyiinta Somaliland? Qofku wuu qaldami karaa, hal qof wuu qaldami karaa, laba wuu qaldami karaa, saddex way qaldami kartaa, afar way qaldami kartaa, laakiin dadkii dhan, siyaasiyiintii dhan ma wada qaldami karaa? Waa maya. Qof fiican ma laga helaa miya? Qof wanaagsan ma laga helaa miya? Qof xunna lagama helaa miya? Waa laga helaa. Laakiin dhibaato markii dalka Soomaaliya ka dhacdo way ku farxi jireen saqiir iyo kabiirkooda. Hadda ana waxaan la yaabay, Xamar waxaa ka dhacay dagaal 4 bilood. Ana Xamara dhex jooga, Habargidir iyo Abgal dhagaha la iska garaaca, bakaara camal la isku fuul. Qoriga dabajeexaan ku dhahe $5,000 uu jooga. Hadduu oo ninka la dilo cadowgaaga uu qaato dadoo ku gumaada, laakiin BM iyo suug iyo aake oo aake lagu qaadanayo deg la dhahay, Ilaahan kuu dharshay, dagaal maa saas loo gali karaa? Aawa dadka afligaadeen jirtay Soomaaliyeed, dadka hadda dhahay anaka irir aanaan, irir aanaan, anaka irir ma nihin. Xaqiiqda markaan kala hadlo waay oo runta markii laga hadlo waay dad oo
Naga tag hooyadaa yar bawas. Adhiir soo dhow.
Maxamed ana yar u sheegaya kelmadda waan ka daba odhanay moogti.
Ah, ka daba.
Inaad ii diisaabaheed ba moogta, waan u sheegi lahaa moogti.
Ah.
Caqliga Abgaal baan doonaya wax ka yar tuso moogti. Maalin dhowito Maxamedow oon sii fogeyn sagaal dhalinyaro oo nimanka la yidhahdo Xawaadlaha oo ciidanka oo fasax ku marayay meesha baabuur ku yimid ayaa meesha Ceel Baraf la yidhahdo usoo soo maray. Inamada yare dhalinyarada ah, dhowr iyo 20 jirada ah, magaalo dhammaantiis ku soo baxday bay inamadii yaradeed intay katiinad ku xidhay bay dileen. Caqliga dadkaas horta waxa weeye, dadka wuxuu inoo sheegayaa bal magaalada dhan Wacbuuranka bartuu degan yihiin weeye meesha uu sheegay Ceelbaraf. Imika kuwaas haysta Habargidid, nimanka la odhan jiray Xawaadle, Xawaadle kuwii faramiyo dhan ka soo baxay oo kuwii ku yidhi adeer isdifaac moogtay. Dadka horta saasa inuu inoo sheegay naga noocaas inuu inoo sheegay uu dhahda caynkan caynkan aan hay adeer aduu dad wax garanayso caqli leedahay, Sagaal dhalinyaro oon waxba kugu samayn oo gaari la socdo oo
War caaqil dee, caaqil dee, ninkaan ugu nimad ku celisay hadalka madax naga sii.
Meeshaasuu hadalkaa qaybinaya inbuu sheegaya u yarkaada.
May sameeyeen mogtay.
Dhiirre marka sida kusinaya.
Hadda adiga haddaba ceebta gurigaa taalla soo hagaaji. Hawiye ku qabsan mayne neebgaalaatay oo halkaa soo fadhiistee, halkaa dad kaga soo garbax ku dheh.
Tiisii buu daadka hoos maraya, isuu doonaya annaga wax noo sheego.
Waayahay, war salaamu calaykum. Caaqilo, halkaa maga siisid, meel baan yara garaya.
Dhiirna waxa ka horeynaya adinka. Waa dhiir muud baad ka hadlaysaa niyo muud ka baxda in adeer.
Inuu mashquula laga yaabaa caaqilow, inuu mashquul, dadku waa mashquul badan yihiin oo iyagoo shaqaynahayay aan yay hadlaana moogta, iyagoo mashquul ahay macnaha isheega haddana dhanka kale ka hadlaan. Caaqilow, dhiirina ma soo baxay mase weli ma soo bixin?
Mees ku soco.
Haa, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigo caaqilow, horta nin maskax badan oo dee dhalinta Soomaaliyeed kolley hadday sidan tahay oo kale, sidaad hadda adigu hadlaysid ama ii sheegay, dhalinta Soomaalida o dhan hadday sidaa tahay wax xumaan lahaaba ma jirin, dowlad baa dhismi lahayd, qof kasta wuxuu doonahayuu fadhigiisa ugu imaan lahaa, laakiin waan la helaynin oo waxaad moodaaba dowladnimadkiiba nin haddii la kuriya habar jeclaa oo beri waddo dheer wada qaadnay oo la odhan jiray Qulle, berigu Cabdi Iley haystay bay ahayd, xaggana uu haystay Muuse Bixi, 2004, 2016-kii bay ahayd. Yaa waxaan idhi, niyow maxaa tala ah? Nin aftahanana uu ahaa. Wuxuu yidhi magafaha qarsoonow, gabay dheer buu soo tiriyey. Marka wuxuu yidhi, magafaha qarsoonow, maxaa qaaxa kugu aasan? Wuxuu yidhi, haddan hadda aad bixi ka hadashid anaa burka saari buu yidhi. Hadda anigiina waa kanoo waxba kama hayo buu yidhi, ciyaalkii baa qaxayo. Maalintaa waxaa dhintay badda, waxaa ku dhintay Masar 600 oo Somaliland bas ah oo dhallinyaro oo ninka ugu weyna yahay 35, qofka ugu yarra yahay 21. Fiiri, marka taxsi bay ahayd ayaantaas, arrin aad iyo aad naxdin u labay ahayd. Marka wuxuu yidhi, haddaan Cabdi Iley wax ka sheegan waxaa laga yaabaa adigu inaad burka saarta buu yidhi. Qayb kasta haddii ii sheegay, qof kasta haddii wax laga sheego, hadda asagii baa ii sheegay qaxooti ah oo carar haya buu. Marka dhibaatadayna haysataa waxay tahay magafaha qarsoonow maxaa qaaxa kugu aasan? Dalka horta magafa ku jiraa, dalka guud ahaan dowladda Soomaaliya kasoo bilow ilaa maamul ilaa degmo magafuu gacanta ugu jiraa. Magafa ma taqaanaa? Magafaha dadku waxay u yaqaanaan midka Liibiya, laakiin mid aad taqaanid oo in hebel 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 oo kula dhashay oo kula jeebka aan buuxsaday iigu hiiri qabiil oo qofkaa ii soo dil oo reeraha ii soo barkici oo ii sheegay islaamaha lugaha ka soo jebi oo ii sheegay caanaha ka soo daadi, waxaan ku tarra iska daa, iigu hiiri, madaxweynimana igu dooro, iina sacabee weliba waxaana ku siin mahay adiga. Hadda fiiri, adiga caaqila waxaan ku siin mahayo. Eeg, waxaa laga yaabaa hadda anigu waxaan ka soo jeedaa maamulka Somali State, Mustafa Maxamed Cumar baa haddii la kun madaxweynahaga weligii asagoon ii sheegay laga yaabin insu meelba ii sheegay qof ba unsa wax siinin baa laga yaabaa inaan dhaho maanta o dhan war Mustafa wallaahi waa kan waa keer tollaay Allah yaa bahay geblan waa fiiri. Waxaa laga yaabaa inuu wax xasuuqayo inaan dhaho waa gar, waa sax in adeerka weeye, waa gar inuu xasuuqo weeye, gar baan ku siinaya, qori baan qaadanaya. Fiiri macnaha aan ku qaadanaya qoriga, macnaha maxay tahay? Bal ii sheeg, bal macnaha aan ku qaadanaya ii sheeg, lama garanayo.
Haa.
Ha, waa qabiiliga dee ii sheegay haddii la kula asagaa qabiili oo jeebabka buuxsaday Dubay guryo ka dhistay, aniga muxuu ii qabanaya? Waa su'aal. Marka niyow intaas waa ii sheegay haddii la kuriyo tubarra. Inta kale markaan ka soo dego, niyow anigu dhashay horta aabbahay ma arag, axmaaraa dishay, madi baan ahay. Aniga kula hadlay aabbahay madinimo indhahayga anoo saarin maalintii wiil baa ku dhashay la yidhi buu intuu qori qaaday buu dhul Soomaaliyeed xoreynaya, halgankii oo nolof ku dhintay. Awowgeena wuxuu ku dhiftay tii Soomaali Galbeed buu ku dhintay. Aabbahayna madi buu ahaa. Fiiri, aabbahayna madi buu ahaa, awowgeena madi inuu ahaa baa la ii sheegay. Haye, intaa nin sidaas ah meesha ma fadhihi karaa? Intaana waxa uu ku dhimanahayay kaysir kaysir, nin kastaba buug uu ka tagahayay Soomaali xuduuddeeda lama soo geli karo, Soomaali waa hal. Waxaa jirtay mar ii sheegay aan joogay Dubay oo urur fara badan oo ururka ONLF oo halka ku jiray laga dhiibahayey, Soomaalida oo dhan laga dhiibahayey. Marka shir lagu qabto waa intaan istaaga waxaan ku idhi, niman yahow, ururkan la dhiibahayo waddada laga samaystay ragga dhiibahaya maynu ii sheegay haddii la kuri iska celino oon xabad la dhacno.
Hadafka waa tuug baa layidhi. Ninka waqooyi ka soo dhiibahaya maaha waqooyi oo dhan, waa dadkaan u halgamayno. Puntland waa nimankaan u halgamayno, Somaliland waa nimanka, meel kastaba inta maamul waa dadkaan u halgamayno, laakiin tuug baa ku dhex jirta ugaarsanaysa oo jebinaysa magaca Soomaali, dhabarka ka tooganaysa qofka Soomaali u hiilinahayana tooganaya. Waxaa la yidhi ereygaas toddoba haddaad ku soo celin kurayna waan ahaa markaa, oo wiil yaroo kuray ahaan ahaa. Haddaad ereygaa ku soo celisid hadda wiil ciyaal ha tahaye, oo haddaad maanta nin weyn ahaan lahayd ganax baa laga qaadi lahaa, waa lagu ganaxi lahaa. Ururkoona la fadhahay waa shir macnaha ii sheegay albaabada xidhan. Waxaa weeye marka waxay ku tusaysaa hadafka iyo halganka meeshaan u socdo dadka shacabka Soomaaliyeed ama reer Ogaadeen iyo saqiir iyo kabiir loo jaheeyey ee la yidhi dad buuq badan baa soo galay, ee la yidhi gumaystaha aad leedihiin waa ii sheegay Etoobiya, gumaystaha aad leedihiin waa Ingiriiskii. Shacabka ii sheegay marka qofku hadduu ii sheegay uu xuduud la yahay cadow. Waxaan idhi maalin maalmaha ka mid a aniguna waxaan daydahayaa sa'da esta, estan baan daydahayaa, estan meelaan ku sheega aan la ahay magacan estaas Soomaali baan ahay baan dhihi kari la ahay. Dadna esta intay ka tageen bay xorriyad ka sii qaadanhayaan, laftigeedii bay xorriyad ka sii qaadanhayaan. Macnahaasu waxay ka dhigan tahay dhurwaagii iyo daanyeerkii isu gebiyey ee yidhi intuu daanyeer saa dabadiisa u firiyey, dhurwaayo ka warran aabbahayaa waaba la gudbiyo. Waa nin hilibka dabada ku warwadhay, dabadiisa ku warwadhay, iyo nin dhadhabadiisii bala oon dhadhamininba. Waxaa taas ka dhiganta marka aniguna esti baan raadinhaya, ragna ii sheega waxay ku dagaalamhayaan qabiil qabiil iyo qoys. Ilmaha reer marka waxaa weeye waan u soo degahayaa dagaalka hadda, waxaan soo degahayaa ii sheega meesha ka socda new shacabkan Soomaali Galbeed ama Ogaadeynaya. Shacab waxaa weeye xorriyadda jecel iyo wanaagga iyo soomaalinimadka, waayo waxaa jeclaysiiyey maaha soomaalinimo, maaha Soomaalida ma aha ku xeeran. Waxaa jeclaysiiyey gumaysiga markuu yidhahdo Soomaali sarenta, markii la yidhaahdo waxaan xaq u jeclaanhayaa qof kasta oo Soomaaliya estaan jeclaanhayaa, ama Jabuuti ha ka soo jeedo ama reserve area ha ka soo jeedo, meel kasta ha ka soo jeedo, estaa in ku dhigahayaa. Markii laygu caayo soomaalinimadka Soomaali yaa Soomaali sarenta markii la yidhaahdo estaan aniga markaasaan ku dhigaya esta. Wiilka waqooyi walaalkii buu noqonaya, ay soo garab istaag baan leh. Laakiin dadku markay gudaha ay joogaan cadowgoodu waa ragga dadka deriska awey. Waxaa weye marka meesha waxaa ka dhacay ilmaada reeyeero wax laga soo shaqaynayo oo gumaysiga Etoobiya dhul kula wareegahayo wey. Waana wax ii sheegay rag ii sheegay Somaliland jooga iyo kuwa Soomaaliya jooga iyo madaxweynihii dhannaa ee Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaad arkayseen ra'iisul wasaaraha inuu haddina ku roya gacantiisa dhunkanahayay. Macnuhu u dhunkanaya wax kale ma ahayne waxay ahayd Jubbaland ila qabo. Markuu arkay fiiri cadowgaa looma sheegto, cadowgaa dhux wuxuu yidhi cadowgaa dhux sugaara loogu subkadaa dhoodaan gabayadiisa ku jiraan. Markuu arkay inuu ka cabaadhaya nin deriskiisa ah oo asagu xukumo, ra'iisul wasaaruhu wuxuu samaynhayaa inuu Somaliland iyo isku dhufto Kuuriya maamulka Somali State, wuxuu samaynhayaa inuu ii sheegay Hirshabelle iyo bahasha isku dhufto. Waana ta taagan Puntland dhexdeedii bay ka taagan tahay, Hirshabelle ka taagan tahay, Galmudug bay ka taagan tahay, Jubbaland bay ka taagan tahay. Bal carwakaas yaa maanta sheegi kara meel quraho nabada? Waxa keenayna waxaa weeye madaxweynaha ii sheegay u ruday ee yidhi Jubbaland ila qabo. Macnaha wuxuu fahmay boogta uu leeyahay qofka looma sheego meesha boogta aad ku leedahay ama inta cadowgaaga haddaad u sheegtay bartii uu kaa qaninaya, waana laga qaninay. Markuu soo noqday ee shirki ka soo noqday maxaa qarxay? Imisa awal hor Jubbaland baa lalahaa, laakiin imisa fiilaa maanta hal mar adhug yidhi. Waxaan waa wuxuu gumaysigu ka shaqaynahayo raggan jeebabka waaweyn ee maamulada u taliyaanna. Maalintii gabadh yaanyo gadaysa la dilo jeebkiisaa buuxsamahaya, asaga dambayba u tahayba. Maalintii ii sheegay dad qaxo haayaduu kaga helaya intaa oo kun oo bilyan baa bangigiisa soo gelaysa, dadkiina looma geynahayo. Dadka hadda ka soo qaxay meesha la yidhaahdo Dawacale, ma waxaad u malaya in loo geynayo caagad sileed? Looma geynahayo. Bangiga waxaa laga yaabaa Somali State inuu kusoo dhaco intaasoo kun oo bilyan kusoo dhaco. Kan ii sheegay haddii Somaliland inuu hay'adaha qaxootiga ama hay'adaha ii sheegay amniga ama hay'adaha caalamkaba inay kusoo ridaan intaasoo kun oo bilyan, laakiin lama siini doono. Jaabka waxay gelaysaa ninka meesha xukuma. Waxaa weeye marka inaad fahantaan cadowga ushu soo tuuray, inaad fahantaan baa loo baahan yahay. New dadka waa dad wada dhashay, lafta aadan tuuraynin faahfahanka lagama dhammeeyaa la yidhi. Niman yahow Soomaaliyey, ilmaada rayaalo, wax badan baan gumaysiga kusii jeednay, hagardaamo fara badan baad noo geysateen, idiimaanan haysanin. Waa kuwa ii sheegay haddii kurgacmahana laga hayo ee laleeyahay kama arag gosan kartaan, uma dhaqaaqi kartaan, ma dhaqdhaqaaqi kartaan. Shacabka reer Ogaadeen oo dhan baa laga dhaadhiciyey. Haddana ii sheegay haddii la kuri gumaysigu intuu idin soo dhex galo inuu haddana idiin isticmaalo mid leef ah idiin isticmaalo waa khalad. Heshiiska lafta aadan tuuraynin waqooyi iyo ii sheegay Soomaali Galbeed ma kala maarmaan, lamana kala saari karo. Qofkii yidhahda colaad baan ku firina been buu sheegay. Adduunka la duubo weeye. Markii ii sheega la duubo unbaa ii sheega nin walba camalkii la tegey. Laakiin inta adduunka la joogo, dhul buu Ilahay naga dhexaysiyey, dad buu Ilahay naga dhexaysiyey, wiil iyo abtigii. Waa waxaa la istooganahay, waa wiil iyo abtigii, waa wiil iyo adeerkii. Nin baa intuu halkan ka duula abtigii soo toogan hayaa, xaggaa ninta ka soo duula haddii kure gabadha wiilka abtigu u ahaa buu dila toogan hayaa. Waxa meesha ka socda waa masiibo qaran weeye. Dad islaam ah oo Ilaahay yaqaana oo sheeganaya salaad tukan hayana weye. Mid walba wuu forforsan hayaa. Waxaan ka shaqeeyena waa rag afar kujeeblo ahoo dhowr qof oo la tirin kara magacyadooda iyo gumaysiga Etoobiya weeye. Waxaa loo baahan yahay aqliga saliimka iyo diintu niyo cilmigiina waa yaraadaan malaan hayaa. Aqliga saliimka intuu soo noqdo, war dadkan heshiisa la dhex dhigo. Culimadiina way hagratay. Culimmadii waxay noqdeen wada dhadhabarraa laftigoodu, dhadhabarraa waxay noqdeen marka culimadiina. Waxaa loo baahan yahay heshiis dadkan degdeg in la dhex dhigo. Heshiiskana wuxuu ka gaari karaa odayaal dhaqameedkii iyo culimadiinka yaa heshiis gaari karaa. Gumaysi weligii heshiis gaari mahayo. Seef wuxuu marinhayaa isha dila wuu ka waxaan way ugu darartaa, way ugu darartaa Etoobiya inay macnaha Soomaali isku jabto. Imisa ka dhimatay? Hullu hulaajow, hullu hulaajow, imisa ka dhimatay? Xagga Soomaali sideed waa Soomaali, xagga Somaliland imisa ka dhimatay? Isku dar buu leeyahay. Idinka waad kala xisaabtanaysaan, laakiin gumaysigu wuu isku kintirsaday. Buugga ugu jirtaa inta isku wada dhimatoo dhan, ama Ogaadaan u sheeg, ama Isaaq u sheeg, ama Habarjecel u sheeg, ama ishiga Ciidagalo u sheeg, ama reer Cabdilla u sheeg, ama reer Isaaq u sheeg, waxaa doonta u sheeg. Asagu waxaa weeye Soomaali hulhulaajow kam imisa way u tirsan tahay inta dhimatay maanta oo ah cadowga jabay ee ka jabay Etoobiya, oo hadhow haddii dagaal laisku qaado Etoobiya la dagaali lahaa. War waxaa loo baahan yahay maskaxda saliimka ayna shaqayso. War culimadiinka masaajida intay kacaan garhka ka dheerdheer ee ii sheegeen inta qullaha waxay tiri leh adeer haddii la kuro masaajida lagu badan mehe dhiigaga in la kala baajiyo oo dadkan islaamka la kala baajiyo oo cadowgu wuxuu danta uu leeyahay lagaga takhaluso oo siyaasiga afar kujeeblaha la qabto oo ninka sida xun u hadlahaya jeel la geliyo weeye. Nabadduna markaad gurigaaga ka aas aaska ka bilowdo yaad ii sheegay nabad heshaa. Kama helaysa halkan intaan ka tagto inaad waqooyi tagtid oo waqooyi aan dhaho nabad baan ka soo aslaaxo, reer waqooyi baan nabad ka doonahaya oo nabadgelyo ma aha. Waa inaan ii sheegay Jigjiga ka bilaabo, waa inaan Qoraxay ka bilaabo, waa inaan Afdheer ka bilaabo. Markaan taas soo aslaaxay inaan oola imaado weeye. Anigu xaggayga waan ka soo aslaaxiyay inaan riyaalo dad islaam aynu nahay. Xaggana Hargeysa iyo Burco iyo Berbere marka laga soo aslaaxiyo oo nabadgelyada seef laga dhigo, dabku munaafiq fido, muumin baa ku gubta. Waxaan arkay gaari lagu billiqaysanay baalkii dadka gaariga billiqaysanaya dhowrhay xagga kale inay dhowrhayeen miyaad u malayn? Ku kalo loo dhigaa la billiqaysanaya. Waa inay gaarigaas culimadiinku ka istaagaan oo la yidhahdo gaarigan xaq maaha in la billiqaysto oo laga soo aslaxiyo iyaduna halkaas oo loola tago la yidhahdo waad arkaysiin inaanu qabanay gaarigii, dadkii xoolihii boobay aan qabanay, xidhnay. Haddaanu culimadiinkii nahay, indhargaradkii nahay, annagu waxaan doonaynaa xaggan ammaanka inaad sugtaan. Qofkii far dhaqaajiya in dhab la siiyo tuugga ee raba inuu muuminiinta gubo. War hadalkaanoo dheereeyo biyo biyey ilmaadan rayaalow lafaadan tuurayni faanfaanka lagama dhammeeyaa layidhi. Dadkan waa dad eheloo wada dhashay, waa dad qaraaba ah, lama kala dhiman hayo. 10,000 oo sano hadduu xabad ayaan isku wadno, wallaahi baynan ii sheegay kala go'aynin. Ilma adeerayaalow, yaan laga tegin sharafta iyo karaamada iyo subcadda, yaan laga tegin. Dadkan heshiisa la dhex dhigo ee gumaysiga loo isticmaalahayo, ee loo isticmaalahayo dila kuureeye odayaal qabiileedka ee ii sheegay dila kuure. Rag waxaan arkayay garhku caddaaday oo dagaal ku baaqahayo oo dagaal ku macnaha ii sheegay dagaalku ugu baaqahay maxay tahay? Dhaqaaluu doonahaya asagu inuu dhinto ma rabe, wuxuu rabaa wiilka shacabka inuu dhiiggiisa gatu rabaa. Waran maadeerayaalow, islaam baan nahay, dad mu'miniinaan nahay, deris baan nahay. Dhan kastaba islaamnimad kaa shaqeeyo, derisnimad kaa shaqeeyo, dadkan hala kala baajiyo. Culimaudiinkana way cambaaraysan yihiin aad iyo aad, 100% way cambaaraysan yihiin. Culimaudiinku way cambaaraysan yihiin, waayo masaajidada nooga khudbadeen jamcaha, laakiin ma aadaan meelaha dhib ka dhacaya, ma dhex istaagaan. Iyagoo diintooda iyo kitaabkooda wata ma dhex istaagaan. Waan ka baxay. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhirrinow ma joogtaa Dhirrinow?
Waan joogaa, aad iyo aad baan ku salaamayaa dhammaantiin madasha inta saaran iyo inta hoosta joogtaba waan salaamayaa. Maanta waa cusub baa beryey, sanad cusub baa la galay, nabad cusub baa la galay. Deegaanka waan dhegeysanayey waxyaabihii badnaa ee ka dhacay. Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar uu kaga hadlay, uu nabadda ugu baaqay, uu weliba sida dhabta uga hadlay, uu yidhi waxaan kuri waxaa islaanaya waa shacabkeennii, waan ka xumahay arrinkaana saddex guddi oo kala nooc ah ayaan u saaraya. Horta iska akhrisada may joognaa dadkan imanka nabaddu ma soosho oo soo ay kuma gaadho, laakiin colaadda imanka dadka qaangaadh u ahoo aad ay u jecel yihiin, laakiin nabadda ma burburiyaan. Laakiin deegaanka waxaa maanta ka jira nabad. Awaare waa lagu wada hadlay, Garxajisi Ogaadeenba waa wada hadleen, haan kastaa way joogto Ogaadeen, haan kastoo Garxajisina way joogtay intii ku matali lahayd. Hadalkii madaxweynahana waa la ayiday, waa la qaatay. Nabaddu madaxweynuhu soo jeediyey ayay cuqaasha iyo waxgaradka iyo salaadiinta iyo intaba dubka xidhanba qaadatay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Nabad dee wiil baa ku koran, laakiin colaadda wiil baa ku dhashay, wiil kuma dhinto. Wiil baa ku dhinto, wiil kuma dhasho. Hadalkaas kalaam laga jari maayo, waa qowlu thaabit. Waxa weeye anana ma jecla haddaanu Isaaqnahay ama Garxajisnahay uu ka galo Daarood amba Ogaadeen. Wiilka Daarood amba Ogaadeenna Garxajis waa isku midan yihiinoo waa laba aan la kala sooci karin. Ood wadaag baanu nahay, ehel wadaag baanu nahay, dad aan kala maarmin baanu nahay. Daaquna ma kala xisaabsanaa. Inanka jinaaba ka yimaada ama samu ka yimaada, inanka taaloole iyo qorile ka waxaan ka foofsada adhigiisa, labada adhig way isbarbar daaqaan. Deegaanku uma kala socna oo dhirta uma kala socna. Nabadaa la qaatay waatayna ku badhaari lahayn. Nimankaa Ogaadeen waa niman nabadda aada u yaqaana oo aan waxaan ku uri qolkagabax hore aan la aqoon. Waxay gadaal ka keenin hadda anagu fili maayo haddaanay horeba u aqoon. Haddaanu Garxajisnahayna nabadda Ogaadeen waanu naqaanaayo. Maanta ka dhowka tahay saddexda culimmada ugu waaweyn bay soo saftaano. Saddexdii horta waa idinka haynaayo, taa mala maanta waa idinka yar dhab, dibna loogu noqon maayo. Annana waxaanu idin nidhi taa qaadatay baanu idinla qaadanay. Tin dacwoolayna waxaan ku uri madaxweynahaba dhameeyey, saddex guddiyo kale nooca uu soo saaray, maadaama niman Isaaqayin de annaga dantayda danta Isaaq umaanu ka sheekaynanaa oo wax naga galeen. Markaa madaxweynuhu wuu nala qaatay, Ogaadeen waa nala qaatay, dee dhib kama jirto. Warsangeli iyo Sanaa iyo beriga Somaliland marka loo soo yimaado, nabadda Garxajis oo Ogaadeen qaateen miyaydan garan waayey? Laakiin Warsangeli waxaan leenahay nimanka Muuse Ismaaciil ee Garweyn wada heshiis baa dadan idin ku jirtaayo. Maanta Somaliland in la kala jarjarto oo loo kala abtiriyo soo hore umay jirin. Maanta inaad samaysaan ma aha. Calankaasi waa kan kusoo nabad maalay. Somaliland waa tii ay ku Somaliland tahay, waa taa lehada codbixinta. Maxaa magaalada Hiblaayo loo dhigi waayay sanduuqa ee dalkaaga ahayd? Waxaanu idin nidhi Warsangeliyo dad waxgaradaa baa tihiin, salaadintii ugu horreysa Soomaaliya, lafidintii ugu horreeyay baa tihiin. Waxaweye waxgarad kama madhna ilmaada rayaal. Warsangeliyo Laascaanood waa magaalo la wada degan yahay, waa magaalo lagu caanamaalay. Beerta xorriyadda lasku dhaarsadaayo. Xitaa dagaalkii waxaan ku uri Daarood iyo waxaan ku uri muu saamayn iyo Isaaq. Waxa weeye waa dad dadka iska jecel, waa dad dadka iska fahmi og, waa dhul barakaysan. Markaa Sanaagna arrinkeed waxaan u malaynaya inu rajaynaya nabadda Dacwele iyo Awaara ka dhacday inay saamayn doonto, maadaama marka horeba dadkan isku ood yihiinoo meel marka wax ka kacaan meesha kalena ka kacaan. Nabaddu haddii halka ka bilaabmatana halkana waa ka bilaabmaysaa. Warsangeli waxaanu leenahay nabaddaa qaata oo nabaddaa keena, sida colaadda u keenta nabadda ka dabageeya. Annagu alaanka haddaanu Garxajisnimaanaa hadal colaadnayda kuma wanaa baaqin. Nabaddii horeaanu ku taagannahay, deegaanka in la wada leeyahay waanu ku taagannahay. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waa nin ehlu salaada oo aan dhiig Islaam oo daata aan jeclayn.